Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad la yaabsa markaan muuqaal anigo xilligan aan iska soo duubay ay hurdayga muuqato. Run ahaantii waxa ay ii tahay 8:30 habeenimo amabase 2:30 habeenimo. Wallahi run ahaantii waxaa muuqaalkan igu kalifay waa hooyo Soomaaliyeed oo aan Facebook ku arkay wiil soo dhigaya oo weriye ah. Hooyada Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegayaa inay gargaar degdeg ah uga baahan tahay dadyagu ku nool Muqdisho. Haddii aad markaa walaalkay amba walaasha aad tahay qof ku nool ambabase degan magaalada Muqdisho misna dhiiggiisu yahay B, fadlan maamadaas la wadaag dhiiggaaga. Dhiig ayay u baahan tahay, waxayna taallaa hosbitaalka Summit Hospital. Ambabase kala xidhiidh oo ka garaac oo ka wac nambarka shaashada kaga muuqda. Ilaahay ha kaa jazaa siiyo, usii gudbi walaalahaaga Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. At least laba qof, shan qof, afar qof, waxay doonaan ha ahaadaan. Anigaba waxaa xilligan soo kiciyey oo 8:30 tahay ambabase 2:30 habeenimo. Wallaahi wax kale ma ahan aan muuqaalkaas aan usoo duubay, waxay tahay hooyanimada ayaa aad iigu weyn, misena waxaan jeclahay hooyaday, aad iyo aad baan u jeclahay. Ilaahay mar labaad inaan dunida ku arko hooyaday igu simee. Sidaas si lamid ah ayaan hooyo walbana u jeclahay, misena aan ugu damqadaa sidaan hooyaday ugu damqado. Saan wada ogsoonnahayna qof hooyadii neceb ma jiro, ambabase qof odhanaya waa necbahay hooyadii. Ee walaalka amba walaashay, Ilaahay ka jazaa siiyo. Muuqaalkan sii share garay oo la sii wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.